Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ka jira social mediaha wax la dhaho dagaal iyo isqaqabsi iyo rafaad iyo dhib aa ka jiray. Waxaan rabnaa haddaba inaan ka nidhaahno afartii sameed oo aan ku nidhaahno kuwa dagaalamaya iyo kuwa isdiriraya iyo kuwa buuqa iyo dooda wada, inaan afartii sameed ee aan oran jirnay ku nidhaahno. Sidoo kale aan ku cabirno ra'yi ahaan siday nala tahay waxa socdaa ma wanaagsan yihiin mise waa xun yihiin. Intaana kasa barnaamij guda gelin, barnaamijkana waxaa taabageliyay shirkadda Geediqaad oo ah shirkad ka shaqaysa rarista iyo keenida alaabta, kireynta iyo kala iibinta dhulalka, gawaarida iyo waxyaalaha lamidka ah. Waa rajeynaya inaad ka mid noqoto macaamiisheena, weliba kuweena ugu horeeya. Waa hagaag, waxaan rabnaa bal afartii sameed inaan ka nidhaahno, afartii sameed ee aan ka oran jirnay waxyaalaha sidaan oo kaleeto social media ka dhaca inaan ka nidhaahno ayaa rabnaa. Okay, haddaba sidaa ogsoon tihiin, maalmahan waxaa social media ka jira dood iyo buuq iyo dagaal, kuwaasoo weliba heer maraya la yidhaahdo wax la yidhi waa heeso la isku adeegsanayo, balse waxaas hees lama dhihi karee, wax un lagu magacdaray heeso lagu magacdaray. Okay, haddaba maxay tahay? Markaa si fiican u dhegaysatid dagaalkani, saddex waxyaalood oo saddexdaas waxyaalood oo runaantii ah wax dhaqan ahaan iyo sidoo kaleba qofnimo ahaanba aan wanaagsanayn. Dabcan ayagana uma wanaagsana, bulshadana uma wanaagsana. Waa ta koowaad. Ta koowaad waxa ay tahay, ujeedka iyo muhiimadda laga leeyahay barnaamijkani waxa ay tahay in lacag laga sameeyo. Sidaa ogsoon tihiin, dadka dagaalka wada ama buuqa iyo programkan wada waa dadka social media ugu magac taagnaa sanadihii lasoo dhaafay, laakiin qaarkood oo calankoodu dhacay ama dadkii ay ka xiiso gooyeen, maadaama aysan wax cusub soo kordhinaynin, ayaa waxa ay abaabuleen arbush ah inay mar kale ummadda isku soo jeediyaan. Sidaas darteed waxa ay rabaan waddo ay dhaqaalo ku sameeyaan. Sidaa ogsoon tahay, TikTok waxaa ka jiri jiray sanad ka hor ama se dhowr bilood ka hor in laba qof oo caana ay social media ku jirto, laba qof oo caana ay live soo galaan, dabeedna halkaas dadku lacag ugu aruuriyaan. Hadda barnaamijkaas waa soo xirmay, dadkiina waa isku fahmeen, dhaqaalihiina waa soo afxirmay. Haddaba waxaa la rabaa waddo kale oo dhaqaalo lagu sameeyo. Sidaas darteed dadkan hadda dagaalaya oo aad ujeedaan ma ahan dad dagaashan. Muhiimadooda waxay tahay inay soo jeediyaan attentionka iyo sidoo kaleto dareenka dadka si ay u helaan daawasho iyo sidoo kale lacag badan. Okay, barnaamijkan ma barnaamij cusuba? Waa maya. Barnaamijkani sanadkiiba mar ama laba mar ayuu dhacaa, waxa uuna dhex maraa laba qof oo caan ah. Aakhirkana waxa ay sameeyaan way heshiiyaan. Siday u dagaalayaan u dagaalayaan oo isku soo caynayaan ay heshiiyaan. Marka waxaani ma ahan wax cusub maaha, waa wax hore u dhici jiray. Waxaa la yidhaha sidoo kaleeto waxa ay ka faa'iidayaan waxaa ka mid ah, tusaale, qofkan wuxuu haystaa 500,000 oo followers, kana wuxuu haystaa 500,000 oo followers. Marka labadan qof ee isdhaafsadaan, ugu yaraan waxaa soo kala raacaysa laba laba boqol, oo qofkii wuxuu helayaa 700 iyo 700, maadaama labadan qof ay wax isdhaafdhaafsanayaan. Qof kastaana si uu ula socdo qofkan kale warbixintiisa wuxuu ku qasban yahay inuu subscribe siiyo ama follow siiyo, halkaasna oo dagaalkiisa kala socdo. Marka hor dadkii waxaa rabaa inaa idhaahdo ha ku wareerinina, waxaan ha ku wareerinina. Waa tan labaad. Tan labaad oo ah aad u xun run ahaantii, habka la isku caynayo. Raggu way xifaaltami jireen, Soomaalidu way xifaaltami jireen, raggeedu way xifaaltami jireen, ma fahante? Laakiin waxaa ka duwan wadadaani, way ka duwan tahay wadadii dadku xifaaltami jireen. Wadadii Soomaalidu ku xifaaltami jireen way ka duwan tahay. Soomaalidu way xifaaltami jirteen, qabiil way isku xifaalay jirtay, oo Soomaalidu deegaan ama qabiil way isku xifaalay jirtay. Wax la dhaho cay maaya, waa xifaalo. Wax la dhaho yacni in la sheego ceebo ama waxyaala hadda ka hor guuldarrooyin soo gaaray qabiilkaas oo kaleeto waa wax la yaqaano. Soomaaliduna weligeed isku xifaalay jirtay. Sidoo kaleeto reer ahaan ama qof ahaanna way isku xifaalay jirtay, oo qofka inaad ninka ragga tilmaamo uu leeyahay oo kaleeto ama hadda ka hor dhacdooyin ku dhacay ama waxyaalo foolxun oo ceeba uu sameeyey ayaa lagu xifaalayn jiray. Ogaaw, waxa la isku xifaalayn jiray waa ceeb oo qofkaasi sameeyey. Tusaale, ninkaana gabar kufsaday hadda ka hor, ragga ma soo dhex istaagi karo, ninkii gabadha kufsadaa laleeyahay, mala socotaa? Gabar buu gacan u qaaday, haddii la ku ragga ma soo dhex istaagi karo, waa lagu xifaalaynaya, hadda ka hor gabar gacan u qaadaa laleeyahay. Sidoo kaleeto gabar buu dilay ama gabar buu la diriray ama gabar buu la caytamay, waa lagu xifaalaynaya. Macnaheedu waxay tahay dhammaan waxaa lagu qofkaas lagu xifaalayn jiray waxa ceebta ah. Hadda laakiin waxaa la isku caynayaa wixii ceebta ahaa. Hadda laakiin qofku si uu qof u caayo ayuu wuxuu samaynayaa wax ceeb ah. Yacni tusaale, koox iyo kooxa is haysata. Okay, kooxdaas iyo kooxdaas is haysata way waxbay isku soo ridayaan, laakiin u fiirso, waxyaalaha ugu badan oo isku soo ridayaan oo ay wadaagayaan waxa ay tahay inay dhahaan gabar heblo ama gabadha kuu dhaxda ama gabadha saaxiibta ayaa sidaasa. Waxaas sharaf rageed maaha. Meesha waxa la caaynayo oo la aflagaadaynayo waa dumar, rag ma is caynayaan. Si fiican u fiirso hadaladooda ha noqoto, waxay heesaha u magac dareen u fiiri, wax dhanba haddaa fiirisid waxa caytamaya ma ahan, haddii Ilaahay ku idmaayo, rag isma caynayaan, dumarkii bay caynayaan. Waxaa maqli jira oraah tiraahda laba maroodi hadday dagaasho cawskaa ku burbura meesha, cawskaa ku googo'a meesha. Hadda marka rag baa dagaalaya, dumarkii bay ku dhex rafanayaan, ma fahanti? Ayagoo isma caynayaan. Dakoor baa waxaa daawaday clipkaas, ma aqaani hadda inuu ku jiro social clipkaas, hadda in social media laga helayo ma umalaynayo, ma aqaani. Mar hore hadda aa dhaweyn, dhowr sano ka hor, dhowr iyo toban sano ka hor baa waxaa daawaday laba nin oo ninba xaas wato. Dabcan clip yaroo film laga soo jaro waa umalaynaya. Laba nin oo ninba naag haweeney la socoto, laba nin oo ninba haweeney la socoto. Okay, labada nin ayaa isku dhacaya. Markay isku dhacaan, ninba ninka kale xaaska la socota ama haweeneyda la socota ayuu dilaya. Hadda marka waxa xaggan ka socdaa waa sidaas oo kaleeto, in haddii la ku imaayo qofkaana, haddii la ku imaayo saas ku ahaa jirta hadda ka hor, haddii la ku imaayo badeeda geli weysay, waxbaa ka qaadi weysay.
Halkaas bay maraysaa. Ceeb waxaas. Hay, qofkaasoo kaa bumbo weyneed iyo qofkaasaa kaa awood badneed aa la maraya. Waa ceeb bil caley, waa wax bulshada iyo dhaqankaba ceeb ku ah. Waa ragow. Ugu dambeyn marka waxaa rabaa tan xigta, waxaa rabaa tan saddexaad waxay tahay, dadkani ma dagaashana. Sidaa idiin sheegay, bulshadii waxay noqdeen laba qayb. Qaar hadda waxaa laga yaabaa commentiga inay igu soo qori doonaan oo qaybtan hore muuqaalka daawaday inay igu soo qori doonaan dagaal oo aniga ila diriiri doonaan. Sababtuna wax kale ma aha, bulshadii ayaa la kala safatay. Qaar qabiil ku taageeraya, qaar hebelow samaynaya. War walaaliskow, waxbaa idin sheegaya, dadkaas qabiilna wax uma taraan, qabiilna waxba uma aha. Ma fahanti? Waxaa laga yaabaa ninkaani inaad qabiilkaaga difaac ama taageer ma xuma, Ilaaha kaa dhaliyay, dadaa u tahay. Laakiin waxaa ceeb ah nin aan qabiilna waxna u magacna uma hayo, maalna uma hayo, wax ay ku tareen male. Qofku waxaa la rabaa markaa qabiil wax ku difaacayso, qofku inuu qabiilka oo meel u joogo, boos u joogo, tusaale inuu xildhibaan u yahay, tusaale inuu wasiir u yahay, tusaale inuu madax u yahay, qof un nabadoon u yahay, garaad u yahay, qofkaasoo kale loo difaaca qabiil. Laakiin nin qabiilna asna waxba u ahayn oo laga yaabo xataa hal ninoo qaaraan bixiya haddii qabiilkiisa dhib ka dhex dhaco, hal ninoo qaaraanka dhiiba uusan ku jirin, inaa maanta qabiil qof kale uu jaa'ifayso wax fiican maaha. Marka waxaan waa dhaqan jiri jiro oo ah qabiilka in lagu orkacsado. Tusaale, aniga iyo nin kala dagaalayna, waxaa leeyahay ree hebelow, ree hebelkay. Waxaa laga yaabaa haddii isabcan aan taleefanada ka qaban jirin, xataa mid ka mid hadduu dhibaataysan yahay, xataa inaana wax caawimaada u samayn jirin. Ma fahanti? Marka waxba yaalaydan orkacsan. Muhiimadda waxay tahay dadkaani way heshiinayaan, yani maba dagaashana, laakiin siday sheegayaan way heshiinayaan. Ma fahantay? Marka dad beri heshiinaya oo haddii Ilaahay ku maayo wuxuu muhiimadooda ay tahay inay dareenkan dadkan ku dheeldheelaan. Yahay dareenkaada ku dheeli, dan baa kaa dhacda, cibaadadaa lagaa rabaa, shaqaa lagaa rabaa, waxbaa lagaa rabaa, ilmaha ku sugaya, hooyaa tahay, aabbaa tahay, walaal baa tahay, waalid baa ku sugaya, dad baa ku tirsanaya. Marka inaad ku mashquushid oo aad maanta oo dhan comment qortid oo haddii Ilaahay ku maayo hebel baa saas iyo hebel baa saan iyo hebel baa saan aad tirahdo, waxba sharaf kuma jirto. Haddaa rabto iska daawo, madadaalo haddii kaa haysto ahaan iskaga daawo. Dabcan wax madadaalo loo daawo kara maan dee caay qof ina caaytamaya wax madadaalo loo daawan kara ma. Waxyaalo kale waxaa jira kaa qosli karo, waxyaalo kale waxaa jira aa waqtigaaga yarkaa aa haysatid oo firaaqada aa ku qaadan kartid, laakiin waxaasoo kale sharaf maaha. Waxaa rabaa ugu dambeynta marka inaan ayaga wax u sheego. Niman yahow, rag baa tihiin, ma fahante? Dabcan qaarkiin aabbayaal waaye, ilmay dhaleen. Berri caruurtiinu waxay rabaan weji ay dadka kusoo dhexgalaan. Berri wiilkaaga waxaa la dhihi doonaa aabbaha waa kaa qaaqlay jiray, aabbaha waa kaa sidaas u caaytami jiray, aabbaha waa kaa gabdhaha sidaa u caayi jiray. Marka adinku haddaa xishoodkiinni gadateen oo aa lacagaysateen, bilaa caleyk xataa caruurtiina iyo ubadka idinka dambeeya u naxa. Farintaan fahanteen aan malaynaya. Iscaaya, isxifaaleeya ma xuma, waa la isxifaaleeya, raggu way isxifaaleeya, laakiin habka aad isku xifaaleynaysiin ha ka duwanaado habka hadda aad isticmaalaysiin. Bilaa caleyk sharaf maaha inaa gabar waxaas wax anaa afkayga ku xishoonaya inaa dhaho waxaas. Ma fahantay? Dabcan waa ogtiin, adinka dhan waa la socotiin, waxba idinkama sheegayo, laakiin waxaas wax fiican ma aha, wax qalad ah waaye. Ma fahanteen? Bal hadda waddada aa haysiin waxaa ka fiican inaa xataa qabiil iyo deegaan xataa isku xifaalaysiin ka fiican inaa qabiiladiina isku jaftiin oo isku xifaalaysiin, taasaa ka sharaf badan bilaa caleyk. Sababtoo ah dee wax cusub maaha, Soomaalidu qabiil waa isku xifaalay jirtay, gabayaa la isugu tiri jiray. Ma fahantay? Waa wax iska caadiya, waa waddo dhaq Soomaalida caadadeeda ka mid ah. Marka ugu jiraan caadadaas raaca xataa bilaa caleyk, waddo cusub ha noo jeexinin, waddo cusub hadee ah xaasaskeena isku caayayno ha noo jeexinin. Codsiga iga tah, codsiga iga tah in afahanteen aan malaynaya. Hadday dhaqaalo idinka tahay, hadday wax tahay, intaa hadalhayn samayn karteen waa samayseen, dadka waa soo jeediseen attentionkooda, Facebookyadiina iyo YouTuberadiina dad badanaa kusoo xirmay, views badan ay heleen. Bilaa caleyk naga daaya, intaas ku ekeeya ama bedela, waxaa naga bedela walba heesiyaa ku dheesheen awal aan kugu dul qaadan oo xigmadii iyo murtidii iyo wixii ka tagteen. Ma fahantay? Qiila heshaana waxaad tirahdeen adduunkaasaa la tartamaynaa, dadaa sidaas oo kale wax u walwalaaqa oo haddii ilaaha ku imaayo dhaqankii anu ka baxna waddo kala haysana waa idinku qaadana, idinku yeelnay, laakiin bilaa caleyk naga daaya waxaan ma iyo muruq iyo hilo iyo badata amaraysa iyo garoomo ciyaaro iyo waxaas sharaf maaha, sharaf maaha waxaas. Bilaa caleyk codsi iga tahay, waxaas hala iska daa, iska daaya. Marka afartii sameyd intaas iga tahay. Wasalaamu calaykum.